Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaad barnaamijka dhallinyarada oo hadaha ka daawataan warbaahinta Walwaal ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaan ku qaada dhignaa arrimaha dhallinyarada sida siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxaana iigu marti ah barnaamijka dhallinyarada gudoomiyaha ururka iskaashatada dhallinyarada ee qowmiyadda Soomaaliyeed, Cabdimajiid Cabdi Aadan. Sidoo kaleeta waxaa marti iigu ah madaxa xiriirka ee madasha awoodsiinta dhalinyarada Soomaaliyeed, Cabdinuur Tahliil Cabdi. Bal markaana martida aan kusoo dhaweeyo Cabdimajiid. Waxaan oga hadlaynaa barnaamijka dhalinyarada ee doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaataan siyaasadda, maadaama aan ku jirno xilli kala guur ah, kaalin intee ah ay ka qaataan dhalinyarada?
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee warbaahinta Walwaal ee magaalada Muqdisho. Haddii aan ka fal celiyo su-aasha ay weydiisay ee ah hadba ka qayb qaadashada dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhanka siyaasadda inta uu leegyahay, run ahaantii waxaan dhihi karnaa aada ayuu u hooseeyaa marka loo fiiriyo dhalinyarada waxa ay ummadda Soomaaliyeed ka yihiin, gaar ahaan kuwooda ka yar 30-ka sano, 75% sida la sheego hadba inta badan. Markii loo fiirsho nambarkaas badan ay ka yihiin bulshada iyo saameynta ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, ma aha wax isku dhow ama xataa percentage gaarsiisan 1% ah ma dhamma. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karnaa ama aan leeyahay waa number aada u hooseeya, aad buu hooseeya, aada ayuu hooseeya.
Haddii aan Cabdinuur aan kusoo dhaweeyo, Cabdinuur, dhalinyarada Soomaaliyeed qaab nooca ay siyaasadda uga qayb qaataan?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada adduunkaba waxay markasta ka yihiin lafdhabar bulsho kastoo meel ku nool. Waxaa lafdhabar u ah ama dhaqdhaqaaq kastoo la sameynayo sameeya ama horbooda dhalinyarada markaas bulshadaas ku nool. Haddii aan u noolaado dhalinyarada Soomaaliyeed xilligan hadda la joogo dhalinyaro aad bay ugu yaryihiin xagga siyaasadda markii laga hadlo. Waxaana sabab u ah dowladdii dhexe ee Soomaaliya marka ay burburtay, dhalinyarada inta badan waxay ahaayeen kuwa ka qayb qaatay markaas qalalaasihii waddanka ka dhacay, oo markaas wax kasta oo niman dadka odayaasha ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama dad kale ha ahaadeene, wax kastoo ay adeegsanayaan waxay u adeegsan jireen dhalinyarada. Markii dib heshiisiintii la gaaray, waxaa la sameeyey in odayaashii markaas beelaha hogaaminayay ama markaas ama siyaasiyiinta ahay la isugu yeero, kadibna Soomaalida isugu timaado meeshii markaas lagu heshii lahay. Ma jirin markaas wax dhalinyara oo ka qayb qaatay dib heshiisiintaas yimaaday. Sidaas ayaa waxaa siyaasadda Soomaaliya ku hogaamiyey ama qaybta ugu weyn ka qaatay odayaashii, maadaama masraxii siyaasadda lagu qaybsanayay markaas aysan jirin wax dhalinyaro ah. Marka 20kii sano ugu dambeysay aan ku jirnay burburka aan kasoo kabanaynay, waxaa siyaasaddeena hogaaminayay dad odayaal ah oo ka weyn inta badan da'da 40 sano. Waa alxamdulilah, ayaamahan dambe xoogaa waxaan dareemaynaa 10kii shantii sano ugu dambeysay aan dhaho ama sagaalkii sano ugu dambeeyey, xoogaa 10% ama 15% waxaan dhihi karno inay kusoo biirayaan oo dhalinyaro ah siyaasadda Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa, maadaama aan bulshadii ka nahay 75% in dhalinyarada Soomaaliya waxay leeyihiin hidiilo fiican, waxayna higsi fiican ay leeyihiin si ay uga qayb qaataan siyaasadda. Marka waxaan rajeynaynaa dowladaha soo socda ama kuwa hadda jiraba inay si fiican dhalinyarada ugu soo biiri doonaan. Waxaana ku dareemi kartaa shantii sano ka hor dhalinyarada hadda si siyaasadda ugu jiraan ama ugu baraarugsaneen ay soo baraarugsaneen. Marka waxaan rajeynaynaa sanadaha soo socda inaan meel fiican ka gaari doono oon ay muuqan doonto 75%-ta aan ka nahay bulshada inaan hogaanka waddankana aan noqon doono. Waan rajeynayaa. Aadaan u mahadsan tahay.
Cabdimajiid wuxuu yidhi Cabdinuur, siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa inta badan ka qayb gala odayaasha. See kula tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed Oo la rabay siyaasadda inay ay door muhiima ay ka qaataan ee lagu xaqliyo odayaal, ama saameyn intee le'eg bay ku leedahay in arrintaas dhalinyarada Soomaaliyeed?
Haddii loo fiirsho in badan waa la qabaa Cabdinuur, badan siyaasadda Soomaaliya waxaa ku xoogan ama ku badan odayaasha iyo hablaha da'da ah oo ka weyn 40-ka sano. Taasaa marka waxay keentay in dhalinyaradu aysan yeelan saami ku filan ama percentage-ka ay ka yihiin ummadda in u dhiganta aysan ka yeelan siyaasadda iyo ka qaybgalkeeda. Waxaana ku qasbayaa sababo badan ayaa jira oo waxaan sababay sida waxay tahay sababta ugu horeysa, sida Cabdinuur sheego kale, miiskii lagu wada xaajoonayay laga soo bilaabo dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Carta ilaa up to now, madalaha madalayaasha looga hadlayo dib u heshiisiinta ama fagaarayaasha siyaasadda oo lagu go'aaminayo mustaqbalka iyo aayaha dambe ee dalka, intaba waxaa go'aamiye oo fadhiista dad odayaal ah ama dad ka weyn da'da 40-ka sano iyo wixii kasii weynba. Taas marka waxay keentay in dhalinyaradu aysan helin matalaad sax ah oo ka turjunta baahidooda, islamarkaana muujisa itaalkooda gudeed. Waxaan ognahay in ummad kasta la sheego in horumarkeedu ku xiran yahay hadba kartida ay leeyihiin dhalinyaradooda. Waatii la dhihi jiray ummad aan dhalinyaradeedu hanan waa ay tin xumaya, gabaygii Xaaji Aadan Afqallooc oo kale. Marka dhalinyarada sidoo kale caqabadahaas waxaa ka mid ah dhaqaala yari. Dhaqaalaha ayaa hadda wuxuu noqday shayga ugu weyn ee go'aamiyey siyaasadda Soomaaliya. Tusaale ahaan, hadda haddaad isku daydo inaad qabato xil ka mid ah xilalka markaas bulshada u baahan tahay, waxaa ka horeeya waa taqaanaa waa in jeebkaaga uu buuran yahay, ama adigu shaqayso ama ha shaqaysan. Ha shaqaystaa dalku badi shaqasaasa ma laha oo dhalinyaradu shaqa abuur ma helin. Mar kasta waa kuwa taariiya. Waxaa maqlaysaa dooni ay dooni siday boqolaal dhalinyaro ah ayaa qallibantay. Dhalinyaradu ma haystaan shaqo. Sidoo kale waxaa iyaga laftirkooda caqabad ku ah ma laha hiigsiyo iyo meelo u cayiman. Taasaa marka waxay keentay in aysan is soo saarin ilaa maba yaqaanaanba waxa ka horeeya. Sidoo kale xaggii qarashkana, saan hore u sheegay, waa saameyn iyo caqabad aada u weyn. Sidaas daraaddeed ilaa inta laga gaarayo doorasho sax, si sax wax loo soo doorto oo dhalinyaradu kartidooda iyo shakhsiyaddooda ay kusoo bixi karaan, ilamaha in ay meel fiican soo gaari karaan, sababtoo ah dhaqaale yari darteed ayaan qabaa. Hadda doorashada soo socoto kale haddaan soo galo, waxaa la yidhi qofka xildhibaanka doonaya waa inuu baxshaa $10,000 hadduu rabo aqalka hoose. 10-kaas kun oo dollar waa un isdiiwaangelin, ololihii, hoteelkii, xildhibaanadii, safarkii iyo guud ahaan laaluushkii ergada oo dabcan la ogyahay heerka uu gaarsiisan yahay. Waxaasoo dhan qof dhalinyaro ma bixi karo, waddanku shaqo ma lahan. Sidaas daraaddeed waxaan is leeyahay caqabad weyn oo naloo dhigay ayaa jirta.
Cabdinuur, maxaa caqabad ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed ka haysata marka ay siyaasadda ay ku dhex jiraan, ama dhanka wasiirada ama xildhibaanada, ama markii la dooranayo xildhibaanada? Maxaa caqabada dhalinyarada Soomaaliyeed ay kala kulmaan oo saameyn?
Aad u mahadsan tahay. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed caqabadaha haysta aad u badan yihiin. Sida walaalkii ka dhawaajiyay oo kale, caqabado badan baa iska jira. Dhalinyarada Soomaaliyeed, san hore usoo sheegaba, xilliyadii hore, wixii 10-kii sano, 10 sano wax ka horeeyey, ma jirin dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah, laakiin waxaa jiray odayaal aqoon-yahano ah. Taas waxay keentay shaqooyinka aadka u muhiimka ah ee markaas dowladda jirta ama wax kasta oo dee Soomaali markaas hoggaankeeda ah in odayaashu hogaamiyaan. Sidaan horan usoo sheegnay marka hore, miiska wada heshiisiinta Soomaalida odayaal u badnaay ama odayaal kaliya ahaayeenba. Taas waxay keentay in dhallinyaradii ku yaraadeen xagga siyaasadda, xildhibaan ha ahaadeen, wasiir ha ahaadeen. Marka hadda ayaamaha dambe waxaad moodaa in dhalinyaro badan oo aqoon-yahan oo Soomaaliyeed ay soo badanayaan, taasoo keentay inay xoogay wax yar ay ka dhex muuqdaan siyaasaddii waddanka. Caqabaduhu aad bay isaga badan yihiin, xag qarash ha ahaado, xag amniin ha ahaado. Waxa hadda ugu muhiimsan waxa waaye xagga qarashka, oo siyaasadda Soomaaliya, sidii Cabdimbiijba sheegay, waxaa hogaamiya Ninkii markaas jeeb buuxan leh, waa laga yaabaa meelo yaryar inay iska jiraan in markaas loo fiiriyo ninkan aqoon-yahan waaye, ninkan bulsho waaye. Inta badanna waxaa ninka xildhibaan noqonaya ama ninka wasiir noqonaya waxaa keena ama keensada ama soo doorta waa odayaal. Odayaalna ma badna inay ku fiiriyaan ninkan waa aqoon-yahan, ninkan waddanka meel fiican u gaarsiin karaa. Anagoo macnaha aan dhaliil aad usoo jeedinayn odayaasha Soomaaliyed, laakiin waaqica jiraan ka hadlaynaa. Marka taas waxay keentay dhallinyaradii Soomaaliyeed inay bal dib isaga baxaan oo aysan kusoo dhiiran, maadaama aysan ka bixi karin qarashaadka lagu doonanayo shaqooyinka dowladda ama lagu noqonayo wasiiro ama lagu noqonayo xildhibaano ama wax shaqooyin kale oo dhammaan oo shaqooyinka dowladda ah. Marka waxaan rajaynaynaa, hadda waxaan arkaya dhalinyaro badan oo soo baxday oo usoo sharaxan inay bal ka noqdaan xildhibaano noqdaan ama wasiiro noqdaan. Isbeddelkuna wuu socdaa, saan hore u sheegay, waayo dhalinyaro badan oo aqoon-yahanaa la helay, qaar qurbaha ka yimaadeen, qaarna waddanka gudihiisa wax ku barteen. Caqabadihii jira waa iska yaraanayaan, taasna dee geedi socodka dowladda ee socda ayaa keenaya. Waan rajeynaya insha Allah inaan meel fiican ka gaarno siyaasadda dhalinyaradu ay ka gaaraan sanadaha soo socda insha Allah.
Cabdilmajiid, Cabdinuur wuxuu sharaxay caqabadaha dhalinyarada Soomaaliyeed ka taagan, ka hortaagan siyaasadda. Adiga qaab noocee ah ayay kuula eg tahay dhalinyarada Soomaaliyeed caqabadaha ka hortaagan inay ay noqdaan, inay dowladda ay ka qayb noqdaan, siyaasaddii ay kaalin fiican ay ka gaaraan, in ay xildhibaanada u tartamaan, in ay wasiirada ay u tartamaan, inay ay ka mid noqdaan dowladda cusub markaas la dhisayo ama siyaasadda ay door muhiima ay ka qaataan? Caqabado noocee ah ayaa ka hortaagan?
Caqabadahaas horta intooda badan waa horena waa u sheegnay, laakiinse waxa ugu weyn aniga aaminsanahay oo caqabadaha ka mid ah waxaa weeyaan in dhalinyaradu laftirkoodii la kala qoqobay oo ay kala noqdeenba kuwo dal joog ah iyo kuwo dibad joog ah, qurba joog la yidhaahdo. Inta badanna fursadaha dalka ka jira oo awalba iska yaraa ayaa haddana si siman looma helo. Dhalinyaradana gudaha waxaa nala ku dhaleecayaa oo la yidhahdaa si fiican xumay soo baran oo lama jaan qaadi karaan standardka casriga ah. Bal waxaa la fiirshaa kuwo dibadda ka yimid oo ama xildhibaan ha keensadaan ama si kale ha ku yimaadaan oo shuruuc iyo wato, markay xilka ay helaan wixii qarasha oo dalka ay gelin lahayn xataa dib meeshooda ku celiyaan, markii laga qaadaan iska baxaan. Horta caqabadaas ayaa jirta oo in dhalinyarada aan loo sinayn ama aysan u sinayn xagga maqaamka siyaasadda ka qaybgalkeeda markii la yiraahdo. Baasaboorkaas iyo dibad jooggaas wuxuuba noqdaba CV muhiim ah oo hadda waxaan isleeyahay waxbarashadiiba wuuba ka qaalisan yaaba. Mar kasta markii xafiisyada dowladda oo kala fiiriso, dhalinta qurba joogta u badan haba Afrikadan ba haddana ka yimaadaan, ma aha inta badan kuwa dalka jooga ama dalka wax ku bartay. Marka dhalinta dalka ku baratay markaas markay shaqo waayaan oo cid gacan qabata arki waayaan, caqabad amnina ay jiraan oo aysan wixii ay barteen aysan awood u helayn inay kusoo bandhigaan, ama qaab kasta caqabad kasta ha haysato, ama mid amni ha iska ahaato ama ha iska ahaato mid kale oo waaqica iska jiro adag oo qof walba leeyahay waxaa ma qaban kartid, waxay go'aansanayaan dalka iskaga baxaanba. Oo Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey qofkii baddaas ka badbaadiyena uu markaas halkaas iska tago, baasaboor soo qaato, markaas kadib inuu yimaado waa dhici kartaa inta. Laakiin hadda fursaduhu ma loo sinna. Waa laga yaabaa hadduu odagaaga ama ugaaskaaga nabadoonkaaga uu yahay nin horumarsan oo fiican inuu yidhahdo bal saamiga beesha ha loo fiiriyo, bal dhalinyaradan wax laga siiyo. Anu waxaanba qabaaba marka in sida gabdhaha kale dhalinyarada qondo loo siiyaba 30% waxaa la yidhahdaa haweenka askale. Waa in waxaa rabaa policy siyaasadeed ama policy dowladeed la sameeyo oo la yidhahdo waa in qoondada dowladda ama baarlamaanka ha ahaato ama golaha wasiirada ha ahaato intaas dhalinyaro ay noqotaa. Saas ayaan soo jeedi lahaa, xaqoodana saasaan ku heli karnaa.
Cabdinuur, Cabdimajiid wuxuu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waa in qoondo la siiyo sida dumarka oo kaleeto, ama 50% laga siiyo ama 40% laga siiyo. Arrintaas sidee u aragtaa?
Waa mahadsan yahay saaxiibka Cabdimajiid. Aniga arrintaas kuma raacsani, waayo haddii la yidhahdo dhalinyara qoonda loo sameynayaa, xogay bahdilna waa nagu tahay, xarig mustaqbalkana xirayana waa ku tahay dhalinyarada. Haddii hadda qoonda la sameeyo la yidhahdo 30% ha la siiyo dhalinyarada sidoo haweenka oo kale, anagu higsiganu ma ahan 30, waa inaan 100% qabsano xafiis kasta oo waddanka lagu hogaansho inaan qabsano, waa dhalinyarada qabsato.
Haddii marka hadda aan qoondo ku qanacno, waxaa imaanaysa hadhowto halgankii aan wadnay in dabin ama sharci markii hore lagu heshiiyey oo dhalinyarada xadido. Marka caqabad bay noqonaysaa in la yirahdo qoonda ha loo sameeyo dhalinyarada. Mana aha wax u qalmo dhalinyarada Soomaaliyeed, waayo bulshadii dhammaad qoondaha loo sameeyay noqonaysaa markaas. Waayo bulshadii waxay ka yihiin 75%, 80% in yihiin aaminsana aniga. Waayo haddii la fiirsho goob kastoo hadda haddii la fiiriyo ama magaalada aad tagto ama goobaha waxbarashada aad tagto, waxa jooga waa dhalinyaro. Aad ay u yaryihiin dadka ka weyn 40, aad bay ugu yaryihiin. Marka in qoonda la sameeyo anigu ma aaminsani, aadaan ugu khilaafsana saaxiibkay.
Cabdimajiid, dhalinyaradii SYL iyo dhalinyarada hadda joogta maxaa faqriga u dhexeeya? Dhalinyarada SYL waxay kasoo qayb qaateen xornimadii dalkan, waxay la soo halgameen gumeysi, dowlado awood leh, iyagoo dhalinyaro 13 ah ayay dalkan waxay soo gaarsiiyeen xornimo. Marka maxaa u dhexeeya dhalinyaradii SYL iyo dhalinyarada maanta joogta?
Wax badan ayaa udhexeeya dhalinyarada SYL iyo dhalinyarada maanta joogta. Waa mare dhalinyarada SYL ma lahayn hadda fursado aan haysano maysa haysan oo xagga cilmiga iyo xagga fikriga xataa iyo xagga bahalka la dhaho xagga dhaqaalaha xataa annaga kaga fiicnayn, laakiin ayagu waxay haysteen oo inooga duwanaayeen thiqa nafsiya waxa la yihahdo ama kalsooni nafeed isku qabeen, taasoo ka dhigtay ama soo gaarsiidaba heerka ay gaareen ayagoo 50 sano ka hor hawshan soo bilaaba in maalinka sanad kasta 1943-dii markii la gaaro ilaa 47-dii aan xusno. Waa horta waa kalsooni iyo qorshe ay lahaayeen inay markaas ay ku dhacda sidaas, laakiin annaga ayaa ka fursado badan. Markaas waxaa jirta wadaniyad oo dadku dhan waxay u hamuun qabeen sidii gumaystaha la iskaga qaadi lahaa, oo dadku waxay aaminsanaayeen waxa la yidhaahdo Soomaali weyn. Meeshii ay Soomaali weyn ka maqlaan dadku waa kuma kale umaysa kala hari jirin, dabcan waqooyiga iyo koonfurta, galbeedka, intaba meel kasta. Hadda laakiin ma heerkii ma joogto oo waa nusqaantan oo waxaa dadku ay marayaan inbaa loo kala tartamo gumaystihii. Tusaale ahaan hadda waxaa arkaysaa markii laga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya oo kale, waxaa arkaysaa madaxweynahan wadan hebel aa wadata, kan wadan hebel isku dhacsan yihiin uu haraya. Faragelin badanaa jirto, dadkii waxay la kala safteenba wadamadii waagaasi iyo wixii laga faani jiray markaas, caqabadii waagaas oo ay diidanaayeen ama iskala weynaayeen inay ku milmaan ayaa hadda waxay noqota wax oo caalami ah oo qof kasta qofkii wadan shisheeye xiriir la leh wuuba ku faanaaba. Marka waa aragtay khudbada ay jireen musharaxiinta, waxaa laleeyahay waa siyaasi xiriir fiican leh, xiriir saaxiibo badan leh oo dibadda ah, waa wadamo micnaha markaas. Marka waxaa noo kala dhexaysa wadaniyadii iyo waaqicii waagaas ma jirto hadda markii loo fiirsho ummadda Soomaaliyeed, oo hadda qof walba tiisuu taagan yahay. Wax hadda Soomaali weyn raadinaya waa un siyaasiyiinta iyo in yar oo niyadda ka haysata oo laakiin aan ficil u sameynin. Ninka dhalinyarada waa la kala qobo laftirkooda, dowlad goboleedii iyo waxaa loo kala qayqaybsay waxyaabo kale. Aniga markaan tusaalaan kasoo jeedo maamul goboleed, waxaa dhici kartaba in maamul goboleedkaasi uuba igala qiimo bato oo wax dhaca. Ma dhihi karo dhalinyaro dhana wada qabta, laakiin waa caqabad jirta in maamul goboleedkaasi uu qofka kala xiisa iyo hamuun badan yahay qarankii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed. Marka tusaalaan waxaa ka arki kartaa markii la imaanayo ciyaaraha oo kale, tusaalaan ciyaaraha gobollada kale la qaban jiray, haddaan la qaban doono arki doonto dilaadno in maalinkaasi garoonka uu saxmad leeyahay dadka ay ku labisan yihiin hadba nin kasta calanka maamul goboleedkiisa markaas ciyaaraya. Sidoo kale dhalinyarada waa la iska xirxiraa marka ay tagaan maamul goboleedyo kale, oo dhalinyaradii laftirkoodii caqabaday ku noqotay dhinaca kalena. Marka waxaan isleeyahay wax badan ayaan ku kala duwanaan SYL oo ah xagga mabda'a laftirkooda. SYL qorshayaashii ay ku gaareen horumarkan maysa reebin oo dokumentiyo lagama hayo qaabkay u shaqey jireen, processka ay mari jireen. Haddii xataa aan kaga daysa lahayn wixii hadda ikhtiraacnana, qof looma dhamo wax la raha jiro. Nin kasta wuxuu ka rabaa qaybtiisa in laga talageliyo siyaasad midaysan iyo dowlad dhexe oo policy gaar ah oo muuqda na ka samaysa ma jirto. Haddii jirtana weli si fiican uma shaqeyso. Marka waxaan isdhihi karnaa hawshu iyo arrimuhu aada u kala duwan yihiin marka dhinacyada aan kuu sheegay iyo dhinacyo kale oo dhiman oo laga fiiriyo.
Cabdinuur Cabdimashiid wuxuu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed kuwii SYL iyo kuwa hadda jooga yani isku mabda ma ahayn dhanka aqoonta, dhanka waxqabadka. Arrintaas soo aragtaadii?
Waa mahadsan tahay. Dabcan dhalinyaradii SYL iyo dhalinyarada hadda joogta wax badan bay ku kala duwanaayeen, waxaana keenaya markaas waayaha ay joogeen iyo waxa ay la markaas dhalinyarada SYL markaas mabda'ooda wuxuu ahay wixii ay rabeen inay wajahaan iyo dhalinyarada hadda joogtaa aad u kala duwan yihiin. Dhalinyaradii SYL oo 13-ka ahayd waxay ahaayeen dad hal jiho u socda oo hal macnaha mabda' leh oo hal yool leh oo ah inay gumaysiga Soomaali haysta ka dulqaadaan. Markaad hal mabda' leedahay oo hal caqabad ay ku haysato, halkaas caqabad sida loo wajaho iyo sida xeerar lagu dejiyo aad bay u fiican tahay. Waqtiguna kolley dee markaas iyo hadda isku mid ma ahayn. Waxyaa factors badan oo dhalinyarada hadda jooga saameeyey ayaan jirin markaas. Hadda dhalinyarada joogta jihooyin badan wax uga furan yihiin, xag amniga, amnigooda oon aad waddanka amnigiisa aad u fiicneen, dhaqaale yaro jirto, qabyaaladii dee ayaguna aad u weyn ayaa jirtay. Waxaa laga yaabaa inay dhalinyarada SYL xilligaas ay aad uga jaanisa fiicnaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed, ayna ahaayeen dhalinyaro dee markaas mabda' saxa ku socday oo ah inay gumaysigan Soomaali haysta ay iska dulqaadaan. Marka waa mahadsantahay intaas kusoo gabanaya.
Waxaan ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena. Cabdimashiid, maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed aad kula tali lahayd?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula tali lahaa in sida hadda xaalku yahay wax ay ka bedelaan oo ama dhammaanteen aan ka bedelno. Waa inaan horta yeelanaa qorshayaal muuqda uu qof kasta uu yaqaano meesha u jeedo 5ta sano soo socota, 10ka sano soo socota, iyo guud ahaan qorshe ku saabsan noloshiisa inuu horta qof walba uu dhalinyaro u yeesho. Sidoo kale waxaan kula tali lahaa in dhalinyaradu ay yeeshaan hal naadi oo mideeya guud ahaantood, oo halkaasi ay mar kasta ku kala warqaataan, tababaro ay isku dhaafsadaan macluumaadkooda iyo cilmigooda, ay hal qorshana yeeshaan oo mar kasta ay noqdaan awood muuqata oo lagu tashto oo saameyntooda muuqatona ay saameyn muuqatana yeeshaan, oo ay ka baxaan maamul goboleedyada oo kale hadda kala jira. Waa fiicanta maamul goboleedyada inay wax fududaan oo markii gobolka u dhisto dhalinyaradiisa oo kan kala dhisto, dhammaantood ay isku imaadaan, markaas ay yeeshaan golo dhexe oo heer federaal ah markii lagu saleeyo hanaanka dalkan u dhisan yahay, kuwaasoo marka marjac u noqda dhalinyarada dhan, ayaga dhan ay ku daba feelaan, ayaguna dad daacad u ahna hogaamiyaan oo mufakiriin ah, oo macnaha mufakir waxaan ka wadaa dad maskaxdooda ay xor ka tahay jaahilnimo iyo wax kastoo baalka la yidhaahdo maqaamka dhalinyarada hoos u dhigi kara, oo kuwa shaqsiya dad leh ayaa u baahanna. Saas ayaan qabaa, haddii intaas la sameeyo inaan wax badan inoo hagaagi karaan haddii la idmo.
Cabdinuur, barnaamijkan dhalinyarada qaybihii ugu dambeeyaan maraynaa. Maxaad kula tali lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda?
Waa mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed markasta waa lala taliyaa, haddana anna waa ku darsanayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waan kamid ahay aniga, Cabdimajiid iyo adigaba. Waxaan kula tali lahay horta inay wax bartaan, waxbarasho dhab ah. Jaamacadan ka soo baxay, iskuulaan dhameeyey, macna samayn mayso, laakiin inaad si dhaba wax u barato. Si dhaba markaad wax u barato, waddanku waxaa la yidhahdaa shaqo ma leh, laakiin shaqo buu leeyahay. Shaqadu ma ahan in lagu siiyo adiga, waa inaad la timaadaa. Waddanka fursado badan ayaa yaalla aysan dad kaaga horeynin. Markaad wax barato, si dhab wax u barato, waxbarashadaada mashruucaad la imaan karta, inaad mashruuc samaysato, waxbarashada Soomaaliya uga faa'iideyso. Jaanisyo badan uu leeyahay, waayo waddanka waa burburay, waxyaabo badan oo dowlad qaabo lahayd ayaa bannaan, waxyaabo badan oo mashruucyo badan oo dhalinyarada u gaar ah ayaa bannaan. Marka aad si dhaba wax u baratay, dhalinyarada u bartaan, waxay samayn karaan inay waxbarashadii uga faa'iideeyaan bulshadii Soomaaliyeed. Laakiin markii aadan dhalinyaro ay si fiican wax u baran, laakiin waxaa imaanaysa ninkii dhalinyarada markuu jaamacadda soo dhameeyo in la yiraahdo, inuu yiraahdo shaqaha layla raadsho. Shaqaha layla raadsho markay noqotana, ninka dhalinyarada uu ku shaqeeyo shaqo mushaar ah, weligii horumar ku gaari uu maayo, oo waxaa imaanaysa inuu bishii kowdeeda mushaar qaato ama bishii shanteeda, bishii 25-keeda oo ka dhamaado, uuna xarigaas mushaarka uu ku xiraado, uusan wax fursada ama afkaarna uusan la imaan. Marka Sida hadda muuqata, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo si fiican u barataa jooga oona wadankana ka muuqata, ikhtiraacad cusub la yimid. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed 75% ama 100 in ka badan ay shacabka Soomaaliyeed ka yihiin. Waxaan kula tali lahay inay ka muuqdaan, inay difaacdaan masabkooda. Haddii si difaacin, ragaa haysan doona. Waxaan lagu difaaci karaa waxa waaye inaad wax barato adigoo hami saxa leh. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii dhalinyarada oo aad ka daawataan warbaahinta Walwaal ee magaalada Muqdisho. Waxaa iigu marti ahaa gudoomiyaha ururka iskaashatada dhalinyarada ee qowmiyadda Soomaaliyeed, Cabdirashiid Cabdi Aadan, iyo sidoo kaleeto madaxa xiriirka ee madasha awoodsiinta dhalinyarada Soomaaliyeed, Cabdinuur Tahliil Cabdi. Labadu waxay ka mid ahaayeen dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku sugan magaalada Muqdisho. Aad baan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee barnaamijka aada nagala soo qayb gasheen.
Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waadaale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambalkaygu waa baaqe.